Khatarta ay leedahay dayntu nolosha adduunka iyo aakhiro labadaba. Maanta waxaad u jeeddaa qofkii raba inuu dayn qaato, ama ha ka qaato bunuugta ribowiga ah, ama ha ka qaato dadka kale ee muslimiintaa xitaa, waxaa suuragala inuu heli karo una sahlan tahay inuu dayn qaato. Bangiyadu albaabada daynta way furan yihiin, way fureen, shuruuda way fududeeyeen. Qofka inuu shaqo haysto wakhti dheer bay u qabteen. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo 30 sannaad ku bixinaysaa, wax weyn lagaa goyn maayo. Albaabadii aad ribada iyo daynta ku geli ahayd waa lagu sakhiray. Haddaad rabto inaad qof muslima wax ka qaadato iyo dayn, waa laga yaabaa inay kuu sahlan tahay. Waddamadan baad ku nooshahay, waxaa laga yaabaa dad badanoo wax haysta inay jiraan in si sahlan wax laguu daymiyo. Laakiin ayuha alaxiba, mas'ala qaadashada daynta waxaa ka dambeeya dayntu khatarta ay leedahay iyo dhibaatada ay kuu geysan karto. Rasuulku wuxuu ka hadlay sala allahu calayhi waaalih wasalam, camal la qabto waxaa ugu fadli badan buu yidhi jihaad fii sabiili illaah iyo aliimaan billaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa istaagay saxaabi, xadiiska Imaamu Muslim baa soo saaray min xadiisi Abi Qataada. Saxaabi baa istaagay, wuxuu idhi: yaa rasuulallaahiyow, bal ka warran haddii aan laygu dilo jidka Ilaahay anoo dagaalamaya, wixii dembiye ahaa oon lahaa oo dhan ma layga dhaafayaa? Haa buu ku yidhi rasuulku sala allah alay wasalam. Wax yar kadib buu yidhi rasuulku: waryaa kaalay, iigu soo celi waxaad tidhi. Maxaad tidhi? Waxaan idhi buu yidhi, haddii aan jidka Ilaahay laygu dilo, wixii dembi ahaa oo dushayda ahaa ma layga dhaafayaa? Wuxuu yidhi: haa, waa lagaa dhaafayaa haddii aad sabirto oo aad ajirna Ilaahay weyddiisato, oo weliba adigoo sii jeeda oo cararaya aan lagu dilin, adoo soo jeeda lagu dilo, laakiin bisharti daynta maya, daynta lagaa dhaafi maayo. Wuxuu yidhi rasuulku: Jibriil baa sidaa ii sheegay, Jibriil baa sidaa igu yidhi, daynta lama dhaafin. Xadiiskaa waxaa la mida, ayuha alaxiba, xadiis kaloo Imaamu Muslim soo saaray min xadiisi Cabdullaahi bni Camar bn Alcaas, oo isaguna uu leeyahay rasuulku: shay kasta waa loo dhaafi qofka shahiidka ah, laakiin daynta maya, loo dhaafi maayo. Waa isku macno labada xadiis. Wa akhtaru min dalika, waxaa ka sii daran, ayuha alaxiba, qofka daynta lagu leeyahay ee ku dhinta een iska bixinin oon laga bixinin inuusan jannada gelaynin. Masala khatiira jiddan, inuusan jannada gelaynin. Waa xadiiska Moxamed binu Cabdullaahi bnu Jaxsh, xadiiska ay soo saareen Imaamu Axmed iyo Nisaa'i iyo Xaakim, Sheekh Alalbaanina Xasan uu ka dhigay. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi: rasuulka sala allahu calayh wasalam maalin baanu fadhinay masaajidka bannaankiisa, meesha la dhigo janaa'isada marka la keeno. Rasuulku waa indha kor buu fiirinayey, haddana hoos buu fiiriyey, dhabankiisa ayuu gacanta sidaa u saaray. Wuxuu yidhi: subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, alla maxaa wax adag xalay la soo dejiyey. Wuxuu yidhi saxaabigii: habeenkii waxba maannaan dareemin. Subaxii waagu markuu barya baan ku uhi: yaa rasuulallaahi ow, maxaa dhibaata oo xalay la soo dejiyey? Maxaa dhibaata oo la soo dejiyey? Wuxuu yidhi: waxaa la soo dejiyey daynta. Wuxuu ku dhaartay marka rasuulku: fawalladii nafsu Muxammadin biyadihi, waxaan ku dhaaranayaa Allaha Nebiyullaahi Muxamed naftiisu gacantiisa ay ku jirtee, haddii qof idinka idinka mid ah Ilaahay dartii uu dhinto jihaad fii sabiili illah, oo la soo nooleeyo oo haddana uu dhinto, oo la soo nooleeyo oo haddana uu dhinto, isagoo oo dayn lagu leeyahay, laa yadkhulu aljanna, inuusan jannada gelayn. Intaasoo ajira hadduu soo shaqaysto oo dayn lagu leeyahay, inuusan jannada gelin xataa yuqdaa canhu daynuhu, ilaa daynta laga dhiibo. Ayuha alaxiba, jannada hadduusan gelin xaggee buu gelayaa?
Naartuu gelayaa. Rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiiska Samura bnu Jundub wuxuu leeyahay sala allahu calayh waaalih wasalam, aladii akhrajahu imaamu alxaakim wa saxaxahu shaykhu alalbaniy, maalin maalmaha ka miduu rasuulku khudbad dadka uu aqriyey. Khudbadii markuu aqriyey ayaa wuxuu ku yidhi: hal haahunaa axadu min bani fulaan? War reer hebel wax ma ka joogaa? War reer hebel wax ma ka joogaa? War reer hebel wax ma ka joogaa? Markii saddexaad baan idhi buu idhi, anaa ka jooga. Wuxuu yidhi, maxaad markii hore u hadli weyday? Maxaad iga aamustay? Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh waaalih, inna saaxibakum, waa reerkiin, inna saaxibakum, saaxiibkiin, ninkii reerkiinna ahaa, ilaan yaa ka jooga buu yidhi qoyskaas. Maxaa wax laysugu yahay ayuha alaxiba? Maxaa qaraabadu ay qabataa? Muxuu qabiilkan haddaba cararayno uu kuu qabanayaa haddaan daynta layska bixinayn? Qabiilka uu qofku ku wardiyayo, xumaanta uu u gelayo, qaaraanka aad ku bixinayso, ummadda Ilaahay dhiiggooda loogu daadin, muxuu kuu qaban haddii markaad dhimato aan naar lagaa badbaadinayn? Bilaahi calayka, qofka caqliga loo isweydiiy. Intaasoo qoyskiinna qof kuu soo istaaga haddaan la helaynin, maanta markaad nooshahay waa la wada yaqaanaa, hebel hebel wey, nacfigaagaa la rajayn, wanaag baa lagaa sugi doonaa, maalin buu qofkii sida armuu wax kuu qabtaa, laakiin markaad dhimato qof dhabkaaga naxaya unbaa kaa naxaya. Wuxuu idhi saaxiibkiin waxaa xabsi uu ku yahay oo lagu xidhay albaabka jannada. U fiirso, ninkaasi waxaa meeshaa ka muuqata dembi kale ma lahayn, jannaduu geli lahaa, laakiin albaabkii jannadaa lagu xabsiyey, xabsi baa lagu xidhay, katiinad buu halkaa ku xidhan yahay. Ee ma jiraa buuhi qof furanaya? Kelimada wuxuu ka cabbiray furasho, fafduuhu, ka bixiya maaha. War yaa furanaya maanta? Qofka marka xabsiga ku jiro soo lama soo furto. War yaa maanta furanaya? Wuxuu yidhi, ma furanaysaan mise naartaad u daynaysaan? Idan huwa yadkhulu nnaar haddii aan laga bixin. Ayuha alaxiba, rasuulku wuxuu weydiin jiray qofka marka la keeno salaaduljanaa'iza, hal calayhi daynun? Dayn ma lagu leeyahay? Haddii la yidhahdo waa lagu leeyahay, xoole ma ka tegay looga bixiyo? Haddii la yidhahdo haa, wuu ku tukan jiray. Haddii la yidhahdo maya, waxaa dhacday laba jeeroo kala duwan inuu mar yidhahdo salluu calaa saaxibikum, isaguna iska laabta, anuu ku tukan maayo, ku tukada. Mar kalena wuxuu yidhi, yaa ka dhiibaya? Abi Qataata yidhi, yaa 2 dirham baa lagu lahaa. 2 dirham waa 2 shilin wey, waa 2 doolarood maanta macnahooda gara intay agtaada ka leeyihiin. Rasuulku wuu ka laabtay salaadda inuu ku tukado, wuu laabtay. Abu Qataadaa kacay oo yidhi, yaa rasuula Allah, anaa bixinaya. Wuu soo noqday rasuulku, wuxuu yidhi, qofkii daynta lahaana xaqiisii wuu helay, qofkii meydkuna waa beri noqday, haddaan ku tukanaya. Waa ku tukaday sala allahu calayh waali wasalam. Waa 2 doolar wey. Ka warrama ayuha alaxiba, meeqa doolar baa dushaada ah? Meeqaad dayn qabtaa? Ma jiraa qof ka dhaaran kara maanta inuusan dayn qabin dadkan fadhi oo dhan haddii la yidhaahdo? Allahu almustacaan. Ayib, rasuulku Ilaahay buu ka magan geli jiray. Waa wax Ilaahay laga magan galo. Ilaahay buu ka magan geli jiray. Ducooyinka aad aragteen, allaahuma innii acuudu bika min alhami waalxasan waalcajzi waalkasal waalbukhli waaljubn wa dalaci dayn. Dalacu dayn waa hiqalu dayn. Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa oon Ilaahow kaa magangelayaa, Rabbiyow, dayn inay cuslayso buui, inay dayntu i cuslaysaan alluu kaa magangelaya. Mar kale ducooyinkiisa ugu badan oo xataa fi salaa uu ku aqrin jiray waxaa ka mid ah atixiyaadka dambe markuu ku jiro, allaahuma innii acuudu bika min alma'hami waalmaqram. Ilaahayow, dembi iyo daynba waan kaa magan gelayaa. Qof baa ku yidhi, walacalla inay Caaisho ahayd, maa akara maa tastaciidu yaa rasuula Allaahi min almaqrab? Alla badanaa inta aad Ilaahay ka magan gasho daynta mar walba. Wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam, ninka ragga ah hadduu daymoobo, dadka wuu u sheekeeyaayoo ninkii daynta kula waxbuu u sheegaa, been buuna sheegaya, ballanna wuu qabtaa, wuuna gooyaa ballanta.
Haye, naftaada ku tadbiiqi xadiiskaa, bal adigu isku tadbiiqi, baraatika adigu isugu celi naftaada. Haye, markaad daynta qabto goormaad u sheegtaa dadka? Ii imow bilhebel, meelaad ka baxday maalintaa lama yaqaano, teleefonka qaban maysa, gurigaaga xitaa lagaa heli maayo. Meeqaad teleefonka ummadda ka xiratay? Allahu mustacaan. Idan ayuha alaxiba, almas'ala rasuulkaa sheegay sala allahu alay wasalam bixadiiin akhrajahu imaamu albukhaariy. Hawshu way sahlan tahay. Horta daynta waa la qaadan haddii loo baahdo, xaaja maasah waa inay jirto, baahi adag waa inay kuu taallo. Rasuulku wuxuu yidhi sal allah alay wasalam, qofka dayn qaata oo qaata isagoo doonaya inuu bixiyo, Ilaahay wuu ka bixinaya. Qofka dayn qaata oo aan rabin inuu bixiyo uu dilo dayntaasuna keeninna, Alla u sakhiri maayo, keeni maayo. Idan ayuha alaxiba, gebagabada waa inaad ogaato khutuurada ay dayntu leedahay, cidamkeeda iyo weynaanta Ilaahay agtiisa ay ku leedahay. Kow, waa inaad iska ilaaliso inaad dayn qaadato ilaa fii xaajatin maasa, baahi adag inay kuu taalla mooye. Laba, inaad ogaato qofka daynta qaataayey laa yadkhulu aljanna, jannada Ilaahay inuusan gelayn. Ayib, in aad ogaato waxyaabaha laga qaadanayo bunuugta maanta albaabadooda inay fureen, sakhireen, sahleen, laakiin waxay kugu yeerayaani waa naar iyo cadaab iyo xarbi Ilaahay weeyaan, dagaal Ilaahay. Dayib, in haddii aad dayn qaadato aad niyooto ood go'aan ku gaadho inaad dayntaa bixinayso. أيها المصلون صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. إن الله يأمر بالعدل.